Agaasimihii hore BSF oo runtii isaga, walaalkiis, aabbihiis wakhti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaatay, taariikhda cirib dameedka inuun iska xumayn. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah ee hadalkoodu saameynta leeyahay ee aan hadallada ee dhiilada ah mararka qaarkood ay ka soo yeerayaan inay ka waantoobaan. Cidna dan uguma jirto ciidamada dowladda xataa haddii lagu xadgudbo inaan xabad ridin. Amarkaas ayaan ka siinayaa inta u hoggaansan amarkayga oo dowladda ah weeye celino. Dabcan taariikhdu iyo waayaha iyo xisaabtanku way noo dambayn doonaan. Waxaan dowladdu ay samayn doontaa baaritaan dhinacyo badan isugu jira, khasaarihii dhashay, sababihii dhaliyey iyo cidda ku lug lahayd.
Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogaha xilligan aanu idiin hayno. Waxyaabaha aanu diiradda saari doonno daqiiqadahana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xaaladda magaalada Boosaaso waa sidee kadib dagaalkii maalmihii lasoo dhaafa halkaasi ka dhacay? Dadkii ugu badnaa magaalada Boosaaso ka barakacay oo hadda xaalado adag oo dhanka nolosha ayay ku haysato deegaana duleedka ka ah magaalada Boosaaso. Qaarkood waxay hadda aysan haysan gargaarkii ay u baahnaayeen, ma haystaan hooy ay seexdaan, cunno ay cunaan, xaalad ammaan awgeed ayay guryahoodii kaga soo barakaceen. Si guud waxaan isku dultaagi doonaa xaaladda dhabta ay wajahayaan dadkii kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo caawa khudbad dheer jeediyey kana hadlay arrimo badan oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, soona bandhigay kashifaad badan oo ku jirtay dagaalkaasi. Waxyaabo badan oo ku nuxnuxsaday madaxweyne Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxa uu hadda u muuqanaya hadalkiisa mid ka duwan hadaladii hore. Waxa uu sheegay diyaarna yihiin in ay la fadhiistaan hoggaanka BSF-ta ee saluugsan maamulkiisa. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ay ishayeen tan iyo markii uu madaxweyne Puntland ka noqday Deni, isna waa uu ka hadlay. Waxa uu eedeeyey in uu ka fadhiistay Boqor Burhaan xal u helista magaalada Boosaaso. Hadal arrintaas uu ka jeediyey ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qoyska ilmo Diyaano ayuu sidoo kale fariin lala yaabay u diray madaxweynaha Puntland. Maxay tahay fariintan? Mustaqbalka ilmo Diyaano ayay ku xiran tahay, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale khudbadda Dani ka sukow waxaan kaloon faaqidi doonaa oo aanu isdul taagi doonaa ciidamada BSF iyo BMBF, waa ciidanka Mareykanka uu tababaro iyo kuwa Imaaraadka uu tababare. Waxay u kala tartamayaan in ay sawiro la galaan dadkii Boosaaso dagaalka looga soo saaray, kuwaas oo barakac ku ah deegaano kale. Waxay isku soo sawirayaan iyagoo gurmad gaarsiinaya, iyana waxa ku jira iyo faa'iida ay leedahay iyo xaaladda ay arrintan keeni karto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isimada Puntland oo iyaguna loogu baaqayo mar kale in ay sii wadaan waanwaanta iyo wadahadalka lagu heshiisiinayo dhinacyada isku haya magaalada Boosaaso. Hadal kale oo lala yaabay oo qaar ka mid ah isimada kasoo yeera ayaan idiin soo gudbin doonaa, kaa oo ku saabsan in dadkii barakacay looga digayo in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Boosaaso. Wararkaas ayaanu si guud daawadayaal faaqidaadooda iyo falanqeyntooda isu dultaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa khudbad dheer waxa uu ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Khudbadda oo socotay wax ka badan 30 daqiiqo ayuu madaxweyne Deni si guud kaga hadlay xaaladda magaalada Boosaaso, dagaalkii ciidamada isaga ka amar qaadanaya ay magaaladaasi kula galeen ciidamada Maxamuud Cismaan Diyaano ka amar qaata ee BSF. Deni ayaa khudbadiisa u muuqanaysa inay tahay mid uu xal ugu raadinayo xiisadda Boosaaso. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay Boosaaso, islamarkaana ay ahayd taariikh qormaysa in hoobiyaal lagu garaaco magaaladii ugu muhiimsaneyd Puntland ee Boosaaso. Hoobiyaashaas garaacistoodana waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada BSF ee ka amar qaata Maxamuud Diyaano. Deni ayaa yidhi: waxaan ka xumahay dhaqanka oo dadnimada iyo dowladnimada aan u fiicneyn oo agaasimihii hore ee BSF ta xilka inuu wareejiyo ku diiday, oo arrinta maanta dhacdana ay iyadu sabab u ahayd. Sidoo kale Deni waxa uu sheegay in ciidanka BSF ay madaafiic arxandarro ah ku garaaceen saddexdii habeenee dagaalka uu soconayay goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, waxaana uu ku goodiyey in marnaba aan la isaga hari doonin dhibaatadaasi BSF ta uu sheegay inay geysteen. Waxa uu dhinaca kale sheegay in laga hor yimid isbeddelka xilka oo ah khiyaano qaran.
Waxaana uu sheegay inay xeeriyeen xaaladda iyagoo 20 beri ka badan sugayay in ay fusho xilka qaadista, kuna taagneed talo kasta oo aan wax u dhimayn nidaamka iyo dastuurka. Waxa uu yidhi, waxaan aad looga shaqeeyey inuusan hirgelin sababo aan sax ahayn. Waxaa arrintaasi ka dhashay in ciidamadii dowladda oo sugaya ammaanka in weerar lagu qaado. Waxaa weerarkaasi ka dhashay dagaal. Waxaa nasiib darro ah in hoobiyaal magaalada loo qeybiyey iyadoo aan qiil loo hayn. Ciidamadii is horfadhiya laguma ridin, fasiraad ayay u baahan tahay sababta hoobiyaasha magaalada loogu garaacay, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Puntland waa dowlad 23 sano jirsatay oo ka mid ah dowladaha federaalka. Cadowga ay maanta leedahay Puntland waa isku mid ayay si isku mid ayay ciidamada u difaacaan. Dadka Puntland waxay ku nool yihiin barwaaqo sooran marka Soomaaliya loo fiiriyo. Puntland maanta lagama fileen in tan oo kale ay dhacdo. Wixii dhacay waa ay dhaceen, qadar ayay ku dhaceen, taladeena kuma dhicin. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintan la daba qabto, ayuu yidhi sidoo kale madaxweynaha Puntland. Mar uu si kulul u karbaashayay agaasimaha BSF-ta Maxamuud Diyaano ayuu sidoo kale sheegay in la weydiin doono maalintay noqotaba sababta ciidankiisu ay madaafiicda ugu qeybiyeen goobahay dadka rayidku degan yihiin, sida Deni uu yidhi. Waxa uu sidoo kale yidhi Maxamuud Diyaano, waan u naseexeynayaa haddii qof walba yidhaahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii la iga bedelo anigaa qaadanaya. Waxaan rajaynayaa anoon rabin in aan hoos u degdego maanta iska eedeeno ciidamada gadoodsan ee agaasimihii hore. Waxaan u ballan qaadayaa inaysan jirin cid dagaal ugu socota. Waxaan qaadan doonaa xal kasta oo ay keenaan waxgaradka iyo isimada, ayna qabtaan cidda qaldan. Haddii ay amarkayga qaadan lahaayeen wixii dhacay ma aysan dhici lahayn, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Hadalkiisaasna waxa uu muuqanaya in uusan weli ogoleen in xarunta ay ku shaqeyso BSF-ta gaadiidka iyo hubkaba lagu wareejiyo ilmo Diyaano. Waxa uu ku celceliyey in la isla xisaabtami doono islamarkaana ay jiri doonto baaritaan, laakiin waxa uu sheegay in baaritaankaas uu noqon doono in maxkamad lasoo taago ciddii ka dambeysay madaafiicdii Boosaaso lagu garaacay. Waxaan ku baaqayaa in dadka xalka ku jira inay caqabad ku noqoto. Waxaan rabaa in aan waqti siino, waxaan qaadaynaa xal kasta oo dowladnimada ku dhisan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorka isimada Puntland. Waxa uu sheegay madaxtooyadu inay gashay qalad kaasi oo ku saabsanaa in ay dhagaha ka fureysatay go'aanadii ka soo baxay isimada Puntland ka hor dagaalka, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay qaar ka mid ah dhaqanku in ay ka gaabsadeen ka hadalka dhacdooyinka Boosaaso tan iyo markii madaxtooyadu ay qaadan weysay talooyinkoodii. Waxaana uu si gaara u carabaabay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ay muddaba ishayeen isaga. Waxaana uu sheegay in boqorka laga doonayay in uu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana mar waliba uusan ka fariisan sidii xal loogu heli lahaa magaalada Boosaaso. Nasiib darro ayuuse ku tilmaamay in Boqor Burhaan markii dalabkiisii madaxtooyadu ay ka dhaga adeegtay inuu ka gaabsaday xal u raadinta xiisadaha magaalada Boosaaso. Si guud khudbadda caawa ee Madaxweyne Deni oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxay imaaneysaa xilli weli magaalada Boosaaso xaaladeedu ay tahay mid haawanaysa oo dadkii ugu badnaana halkaas ay barakac uga maqan yihiin. Dhinaca kale, isla magaalada Boosaaso qaar ka mid ah isimada magaaladaas oo maanta iyagu ka hadlay magaalada gudaheeda waxa ay sheegeen in aysan iyagu ballan qaadi karin dib u soo laabashada dadka, oo ay sheegeen in weli xaaladdu ay cakiran tahay loona baahan yahay dadkii barakacay inay kusii nagaadaan halka ay ku sugan yihiin. Taana waxay muujinaysaa isimadu inaysan qabin kalsooni badan, maadaama dhowr jeer go'aano ay soo saareen dhagaha laga fureystay oo heshiiskoodiina laga soo qaaday waxba kama jiraan, xabadduna ay bilaabatay. Walow heshiiska hadda la gaaray uu kaga duwan yahay in ciidamadii is horfadhiya la kala qaaday. Ciidamada ayaa shalay lagu guuleystay in la kala qaado, kuwaas oo iyagu difaacyo iyo aagag dagaal isaga kala jiray nawaaxiga goobaha ay degan tahay ciidanka BSF xarumaheeda. Waxaana ciidamadii la kala qaaday kadib la arkayay dad qaarkood dib ugu laabanaya magaalada Boosaaso. Ha yeeshee soo laabashada dadkaas waxaa walaac ka muujinaya qaar ka mid ah isimada oo iyagu sheegaya in aan loo baahnayn in ay dadkaasi dib ugu soo laabtaan magaalada Boosaaso, maadaama sida ay sheegeen weli xaaladdu ay tahay mid aanan fadhin. Haddii aanu aadno dhankaas iyo weliba deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay dagaalka Boosaasona, waxaa ka mid ah meelaha dadkaas ugu badan lagu martigeliyey degmada Carmo oo ka tirsan isla gobolka Bari. Carmo waa degmada ugu dhow degmo ahaan degmooyinka gobolka Bari magaalada Boosaaso.
Halkaas waxa ay qaabishay kumanaan qoysas ah oo ka cararay dagaalka 3da maalmood ka soconaya Boosaaso. Hadda xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa dadkaasi ku haysata magaalada Carmo ee gobolka Bari, waxaana ay dalbanayaan in gargaar la soo gaarsiiyo. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday dadkaas waxa ay muujinayaan in xaalad aan wanaagsanayn ay ku nool yihiin. Qaarkood waxa ay hoy ka samaysteen meelo bannaan, qaarkood ma haystaan wax ay cunaan. Raashinkoodii iyo dharkoodii waxay kaga soo carareen dagaalka, maadaama ay xilli habeen ah qaarkood soo baxsadeen. Walow aysan jirin cid si toosa gurmad ugu bilowday dadkaas, haddana waxaa jira gurmad aan badnayn oo la gaarsiiyey. Hadda baahida ugu weyn oo ay qabaan waxa ay tahay in lala gaaro hooy ay seexdaan in loo sameeyo ama dib loogu celiyo magaaladoodii, iyo weliba in inta ay barakaca yihiin la siiyo wixii ay ku noolaan lahaayeen oo ay nafta ku ceshan lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay sawirro lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya askar ka tirsan ciidamada kala duwan ee Puntland oo isku sawiraya iyagoo markaa raashin iyo weliba gargaar kala gaarsiinaya dadka barakaca. Arrintan si weyn waxaa u sameynayay ciidamada BSF-ta oo iyagu dagaalka qeybta ka ahaa, waa dagaalkii dadkan lagu soo barakiciyey, iyo weliba ciidamada kale ee loo yaqaano BMBF, waa ciidanka badda ee maamulka Puntland, kuwaas oo iyagana uu tababaro dowladda Imaaraadka Carabta. Waa ay wanaagsan tahay in dadka barakacay xaaladooda loo gurmado oo gargaar la gaarsiiyo, laakiin dadka qaar oo ka falceliyey qaabka gurmadka loogu gaarsiiyey dadkaas waxa ay sheegayaan in laga yaaban yahay in sababta sawirada looga daba wado dadka barakaca ah ee gurmadka la siinayo. Ciidamada BSF ayaa iyagu waxa ay gaadiid ku daabuleen biyo iyo raashin, waxaana ay geeyeen goobaha ay ku sugeen dadka rayidka. Sawirada waxaa ka muuqanaya iyagoo dad danyar ah oo haween iyo carruur u badan u qeybinaya, gacmahana ka gelinaya caagag biyo ah oo aan qiimo badan ku fadhin. Waa ay wanaagsaneed in dadkaasi sadaqo la siiyo maadaama ay u baahan yihiin, laakiin waxaa aad looga yaaban yahay sababta sawirada looga daba wado. Taa kuma eka iyaga ee Soomaalidu idil waa ay ka siman tahay mar waliba oo ay isu gargaarayaan ama ay wax isa siinayaan in ay kaamirada isdaba wadaan. Ciidamada BMBF ee Imaaraadka uu tababaro saanadoodana uu siiyo ayaa iyaguna gurmad waxay gaarsiiyeen dadkii kasoo barakacay dagaalka magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa iyaguna la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalka, iyagoo markaasi ka barbar dagaalamayay ciidamadii daraawiishta ee BSF-ta duulaanka ku qaaday. Si kastaba ha ahaatee, dadkii ka barakacay Boosaaso oo aanan iyagu hadda qorsheynayn in maalmahan ay dib ugu laabtaan magaaladooda ayaa weli u baahan gargaar dhan waliba ah oo ay halkaasi kusii joogi karaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadii la kala qaaday ee Boosaaso waxa ay qaboojisay xiisadda, welise waxaa hakad ku jira howlihii ganacsi ee magaalada Boosaaso. Marka loo eego magaalada Boosaaso oo ah magaalada ugu dadka badan deegaanada Puntland, dadka hadda ku nool aad ayay u kooban yihiin, waxaana gabaabsi ah noloshii wixii laga maarmaanka u ahaa sida raashinka, biyaha iyo weliba xitaa mararka qaar oo ay korontada waayayaan dadkan. Si guud, isimada Puntland iyo maamulka Puntlandba waxaa laga sugayaa in dadkaas ay garab istaag dhab ah u sameeyaan, dibna loogu celiyo magaaladii ay kasoo barakaceen. Dhinaca kale, haddii aanu sii raacino xaaladda dadkii ku dhaawacmay madaafiicdii iyo rasaastii la iswadaarsanayay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa iyaguna lagu soo waramayaa in xaaladoodu ay hadda soo wanaagsanaanayso, walow weli dhaqaatiirta caafimaad ee cusbitaalada magaalada Boosaaso ay sheegayaan in gabaabsi ay tahay adeegyada dadkaasi loo sameynayay. Mararka qaar xitaa intii dagaalka uu soconayay waxaa la waayay dad dhiig u shuba dadka dhaawacmay ee cusbitaalada la geeyey. Dhimasho badan oo aan la qiyaasin cadadkeedana aan weli si rasmi ah loo sheegin, ha yeeshee lagu tilmaami karo tobaneeyo ruux ayaa ku dhintay dagaalka, qaarkood madaafiic ayaa ugu tagtay guryihii ay deganaayeen. Qaar ka mid a dadkaas ayaa iyagu la sheegay in caruur ay ku waayeen. Oday ka mid ah dadka kasoo barakacay Boosaaso ayaa sheegay in caruur aada u badan oo uu dhalay dhammaantoodba ay ku geeriyoodeen dagaalka kadib madaafiic ku dhacday guryihii ay deganaayeen. Si kastaba, xaaladda Boosaaso waa ay degan tahay, laakiin weli dadku waa ay ka fiirsanayaan dib ugu laabashada magaaladaasi. Agaasimaha ciidanka BSF-ta Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano waa agaasimihii xilka laga qaaday, balse weli sheeganaya inuu yahay agaasimaha saxda ah, ayaa isagu waxa uu hadda sheegayaa ama dhankiisa laga soo xiganayaa in ay diyaar u yihiin wadahadal inay la galaan xukuumadda, maadaama caawa mar kale oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku dhawaaqay in wadahadal diyaar ay u tahay garabka isaga uu hogaaminayo.
Waxaana qoraal kooban oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka Maxamuud Diyaano uu ku yiri ama uu ku sheegay inay muuqato rajo badan, walow qoraalkaas dad badan ay siyaabo kala duwan u tarjumeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii aanu idinkaga heynay khudbaddii caawa madaxweyne Deni uu jeediyey, xaaladii Boosaaso iyo wararkii ku gadaamanaa. Intaynu mar kale isku.